Qaba inay sida Laasqoray oo kale, sida hadda shidaalkaad sheegaysaan oo kale, waa arrin markaa adag weeye. Laakiin anigu waxaan u jeedaa maanta maalin aynu ka fiicannahay imaanay jirin oo aad uga fiicannahay, waayo de meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu maanta joognaynu arkaynaa. Aniga haddaan dib ugu noqdo gobolka Sanaag, isimadan aad u jeedaan labada dowlad goboleed ee dhinacyada inaga haya ayaa dee meesha ku haya, dhaqaale ahaan bay ugu hayaan, inay wax weydiiyaan ba ugu hayaan, inay siyaasadda kala tashadaan ba u hayaan. Dadkana dee dhaqaalahoodu dadka Soomaaliyeed dee meeluu ka soo baxo ma jirto. Waa intaa gobollada loo carcarayo, nin waliba reerkiisa uu shaqo tegayo weye, uu ku xidhan yahay weye. Laakiin hadday arkaan isbeddel weyn ee dadku arkaan, step by step ba uga soo baxayaan. Maanta gobolka aynu hadda samaysanay oo Waqooyi Bari, dadyo badan waxay u jeedaan, ama dadka reer Waqooyi Bari qaar badan oo weliba gobolka Sanaag intiisa badan, 50-50 marka la yidhaahdo, waxay ku tiirsan yihiin Puntland, qaarna Somaliland bay ku tiirsan yihiin. Uguma tiirsana aragti ay leeyihiin oo ah inay isku siyaasad yihiin, inay hagaajinayaan, laakiin dan iyaga khaas u ah markaa u arkaan inay dhaqaale ka soo gelayo, horumarka reerkooda hoose ay ilaashanayaan ayay intaa ugu jiraan. Labada gobol bay ugu jiraan. Xoogna waxaa siinaya labadaa deegan gobol. Hadda haddii aad ka soo qaadid suldaankeenna, dee waa ninka keliya ee wax laga weydiiyo gobolka Sanaag deegaankeenna ahaan. Maxaa wax looga weydiiyaa? Maxaa siyaasiyiinta wax loo weydiin waaye? Maxaa dadka aragtida dee la saaxiibka ah wax loo weydiin waaye? Waxa weeyaan waa fahan in lagu fahmaa la diidaya, in dowladihii isfahmaan baa la diidaya, inay dadka wax fahmaan bay diidayaan. Waxay ka soo qaadanayaan qofba qofka ugu liitay ka soo qaadanayaan, saldanadii bay kaaga soo qaadanayaan. Xoog waxay saarayaan inay dhaqaale siiyaan, xoog waxay saarayaan inay iyaga wax weydiiyaan, xoog waxay saarayaan wax kasta ay u baahan tahay Somaliland ama dowlad goboleedka Puntland inay xoogga saarto suldaanka. Maxaa markaa dhacaya? In dadkii meesha deganaa ee dadkii aad ogeyd xaaladooda ee dadka xaaladda maanta ku jira inay meesha kadibna hoos tagaan oo isaga hoos tagaan oo dadkaas ay waxa caaqilada lagu sheegaye, odayaashan lagu sheegaye, marba goob meel cad u xidhanaye, marba meel ka degaye, marba meel ay ugu yeedhayaane, inay hoos tagaan keliya say gobolka u baabi'iyaan. Marka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga ayaa la rabaa waxaan inay fahmaan iyo si ay qaabka uga bixi lahaayeen. Laakiin odayaashani kama bixi karaan, reerahooda kama suruftaan, danahooda gaarka ay ku qabaan, personal waxay iyagu baahan yihiin bay ku qabaan. Inay maanta halkaa hadday ka baxaan inay dhimanayaan bay u malaynayaan. Noloshaa yar ee cidhiirka ku jirta ee boqol boqolka ah inay dhaafi karaan uma qabo. Hadday is yidhahdaan waa dhaafaysaa, waxay u malaynayaan inay dhimanayaan. Isbeddelkoo dhan bay waxay u qabaan xaaladoodu hadday isbeddelkaa ay isbeddel kale ku beddelaan inay meesha ay ka baxayso waxay meesha ku qabeen. Haddaba dantu xagee ku jirtaa wey? War niman yahow, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Cayn maanta warsangeligoodu ama dadka ay sheegsheegaan waxa weeye reer Sool iyo Cayn 100% meesha waa ku jiraan, way taageersan yihiin, qaab kastaba uga taarsanaadee. Oday ama shaksi ama qof meel iska aadaya waa jiraya, waa keenaya, laakiin had iyo jeer farta waxa lagu soo godaa waa dadka degan gobolka Sanaag, khaasatan dadka haddaan hoos u dego dadka Warsangeli wey. Marka iyagaa waxaa laga rabaa, iyagaa waxaa laga doonayaa. Hadda dadkii meesha joogay Laascanood yimi oo Laascanood hadda joogaa waa raggii aqoonta lahaa weye, waa siyaasiyiintii weye. Jamaal maanta cid maanta ka siyaasisan ma leh. Senatarkii waa joogaa, xildhibaanadii waa joogaan, qof kastoo siyaasi waa joogaa. Laakiin maxaa la diidan yahay wey? Dadkaasaa dad odayaal baa meesha loogu xidhxidhan yahay. Maxay markaa tahay arrinta in lagu barbareenka lagaga bixi karaa? Barbareenka wax laga timaa waqti bay qaadanaysaa. Dadka samir baa looga baahan yahay inay qaataan dadka reer Waqooyi Bari. Waxa weeye maanta haddaynu tallaabo qaadno, dee shan tallaabo ma qaadi karno. Maanta waad aragtaa isbeddel weyn baa jira dhulka ka jira. Maanta waxa weeye gobolkii intay dowladda federaalka timi, magaalo Laascanood timi, dowladda federaalka dowlad ka maanta madaxa meel salaaxo lama meel ka sarreysa miyayna ogna. Intay timi bay tiri gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay dowladda Waqooyi Bari, ama diid ama yeel, oo ku khasbanta.
Waxaa ku khasban tahay in dhaqaalahaaga la soo marinayo. Waxaa ku qabsan tahay in wixii allaali wixii siyaasadda halkaa lagu soo maray, hadday xildhibaan ahaan lahayd, wixii dowladda federaalka u baahan tahay. Adduunkuna kaasuu qaadanaya, oo maanta adduunkii laga iibiyo, laga gaday, oo adduunkii ay joogeen, safaarada joogeen, oo adduunkii UN joogtay. Laakiin waqti bay qaadanaysaa, time bay qaadanaysaa. Haddii lasoo wareejiyo maxaa dhacaya? Tartiib tartiib. Maanta 20 sanay jirtay meesha la yidhahda Puntland, maanta almost 30 sanay jirtaa. Ma 90% Warsangeliga oo meesha jooga, gobolka jooga, ma ahayn Puntland. Puntland goormay noqdeen? Puntland waa inta Waqooyi Bari samaysatay ayaa 90% la isrogay. Dhaqaalaa loo fasaxay, waxaa loo fasaxay, wasiiradii baa loo badiyey, xildhibaanadii baa waa laynii furayaa, waxa weeye caaqiladii, garaadadii, wadooyin, in mar kasta la tago laga warhayo, in ciidan la sameeyo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo samaynayaa weeye waa Waqooyi Bari iyo cabsida ka jirta ayaa loo samaynayaa. Laakiin 40-kaa sano gobolka Sanaag iyo Puntland waa kala xidhnaayeen. Waxa ciidan baan waxba siin jirin, dhaqaalaanay siin jirin, horumar kalaanay ka shaqayn jirin, wasiir iyo xildhibaan iyo madaxweyne aan iman jirin. Madaxweynihii u horreeyey ee soo visit gareeyey Gaas buu ahaa, Cabdiweli Cali Gaas, oo weliba joogay 3 maalmood joogay isaguu ahaa. Kii ku xigana wuxuu ahaa ninka la yidhaha Deni, oo weliba markii uu arkay in Waqooyi Bari ay dadkii xagga aadeen ayuu xoogga saaray inuu yimaado oo halkaa yimaado. Maaha wax sii jiri kara maaha, waa wax ku xumayn la yidhaahdo Waqooyi Bari yaan la aadin, yaan Waqooyi Bari laga tirsanaan, yaan waxa weeye xaggaas beeshaas aadin, beeshaas haynala joogto. Marka waa filin, waa dhaldhalaalka Jabaan dhag ha u dhigin weeye, waa Jabaan dhaldhalaalkaas weeye, dhaldhalaal baa la tusaya, laakiin maaha waxqabad iyo horumar meesha ka socda. Ciidan la keenay oo de waa degaan kale. Maanta haddii la qoro 1000 baa la soo siiyey ciidan oo federaala, wallaahi wabilaahi kunkaa maanta ciidan haddii la qoro 90% way isbedelaysaa. Dhaqaale haddii ay Waqooyi Bari oo ay hesho, dhaqaale fiicanna oo hesho, ay dadka horumarkooda iyo wax gaarsiiso, 90% dadku isbedelaya. Dhinacaasaa loo cararaya. Dadka waxa haysa, dadka waxaad ogtiin xaaladda ay ku jiraan baad ogtiin. Dadku maaha waxaan imay rumaysan yihiin ay qayb ka tahay ee aaminsan yihiin maaha, waa dhaqaala eryaaya. Marka waxaan haddaynaan dadkan aynu la tartamaynaa waa dad 40 sano soo jiray, waa dad deegaankoodu ishaysto, waa dad waxa weeye xaaladan aynu maanta ku jirno ka baxay wey. Maxaynu markaa inagu waa kasii daranahayo, iyagoo xooggaa leh baynu la kulannay oo labada dhinacba. Maanta tii degaankii aynu maanta samaysanay ee Puntland ahayd maanta inay weerar inagu soo qaado, imaynaan jiritaankeenna ay shaki geliso oo tiraahdo wax jira ma tiidi. Iska daa Somaliland, iyagu xaaladooda waa ognahay iyo meesha aynu kala joogno, iyada dib ugu noqon mayno, iyaga meel baynu isla arrintooda isla dhignay. Cadow badan baynu markaa leenahay, innagoo weli dhaqaaqin, weli raadkeennii uu qoyan yahay ayaynu saa laynoogu dhegan yahay weliba. Marka niman yahow, yeedan qalbijab un yaan laga sheekeyne, ha laga sheekeeyo waxyaalaha halkaynu maanta ka nimi iyo meesha aynu joogno. Waxaan u malayaa haddii aynu maskaxdeenna fiican kaashanno, maanta Waqooyi Bari meel fiican bay joogtaa. Dadkan aynu leenahay maye xaggay martay, suldaan baan maanta loo joojinayn hadday xaaladdu ay isbeddel weyn samayso, caaqil baan loo joojinayn, oday kalaa loo joojinayn, waxgarad baan loo joojinayn. Anigu waxaan qabaa dadka aqoontii iyo siyaasigii Waqooyi Bari buu jiraa. Waxa meesha joogaa waa dad iyo dhalinyaro xoogaa inta loo dhiibay telefoon loo dhiibay, la yidhi meelaha intaas sawirtaan soo noqdo, halka hadba waxaad tirahdaan hees ku duuba. Imisay socon kartaa arrintaas? Ma ku noqon karaan waxaa Puntland? Dadku ma sii hayn karaa dhulkan intaa? Ma ku sii jiri karaa? Waa may wey. Dadku ceelka wiyarka waa lama huraan baa lay, ceelka qadhaadh waa lama huraan. Mar kasta waxa weeye ama macane ama baalkee waa lama huraan. Waqooyi Bari waa lama huraan, waayo gobolka labada gobol waa mataano. Waxay mataano ku yihiin de waa isku dhibaato wey. Maanta waa la wada sheeganaya oo de maanta haddaynu naano dad iyo qabiil raba imay go'aan bayna sheeganaya, imaynu jirno lama ogola. Waxaa laynoo yaqaanaa dhul laysku haystaa laynoo yaqaanaa. Markaa see aynu kala go'i karnaa? Ma isku ujeeddo Puntland isku ujeeddo ma nihin, isku siyaasad ma nihin. Puntland waxay rabtaa inay Xamar ka degto, waxay rabtaa Daarood inay iyagu ka soo baxdo, waxay rabtaa iyagu inay madaxweyne ka noqdaan, waxay rabaan Daarood inay cagta ka saaraan. Siyaad Barre ka soo bilaabeen, sayidka la dagaalamayeen, waxay la Farmaajo la dagaalamayeen, innaga ina la dagaalamayaan oo hanay.
Meeda meesha la oran jiray Jubbaland? Jubbaland xagaad ku ogtiin? Puntland baa dishay. Puntland baa siyaasad ahaan u dishay. Puntland baa siyaasad ahaan u aastay. Waxay tiri dowladda federaalka uma tegayno haddaynu Daaroodna halkaa ay ugu jir. Kismaayo awalba Kismaayo haysatay. Kismaayona dee dowladdii federaalka waa ka goysay, iyadaan ka goysay. Waxbaynu wada qabsanaynaa, innagaa wax wada qabsanaynaa, hadda xoog baynu nahay, niman Daaroodaynu nahay, adigu halkaa ii fadhi. De maxay helaysaa markaa? Dhaqaale ma hesho, waxa ma hesho, meel badan ma haysato. Kismaayo haysataa, waa ka tuureenay. Innagu markaa firigfirigtaynu samaynayno iyo Xamartaynu aadayno, waxa mar kasta laynoo maagaya, waxa mar kasta laynoo sheegaya, waxa mar kasta laynoo hadalhaya, waxa mar kasta la leeyahay oo nimankana xoog bay ku socdaan, xawaari bay ku socdaane, ha la joojiyo. Maanta Daarood innagaa ku matalayna magaalada Xamar hadday saa kusii jirto. Maanta Puntland waad aragteen oo siyaasadda oo dhan waa ka hadhay. Nin la yidhahdo Deni ayaa maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Garow ku aasay, halkaas u daayey, isagoo markaa danihiisa gaarka ah ilaashanaya. Maanta waxay u xidhan tahay xeebtii dhammayd ee Puntland ee Boosaaso oo aad og tahay waxay ka soo baalki jiray, Imaaraad bay u xidhan tahay. 13 milyan baa la siiyey waagii hore, lagu siiyey magaalada Xamar uu ku aaday siyaasadda ku aaday. Dhaqaaluhu siyaasadda ku aaday intuu cunayay, intuu hadda joogay oo dowladda federaalka aad diidanay, dhaqaalihii la siinayo oo dhan baa laga rabaa. Halkii marka 150,000 bay ka dhigeen oo baalkiya. Maxaa laga helayaa? Bagaashka dadkii sidee og soo degayey 2,500 maxay ka helayaa? Maanta adduunka dhaqaaluhu suu yahay. Marka niyo meel fiican baynu maraynaa, meel fiican baynu joognaa. Yaynaan arkin dadkan inaga soo horjeeda. Waa maanta shalayto halkaynu taagnayn waa ogeydeen, 10% bayna raacsanaa. Mid Somaliland aada, mid qori la gala, mid halkaa inaga soo weerara, mid ina baacsada, mid dhulkeennii haysta, mid degaankeennii haysta. Saasaa loo wada fadhiyay. Mataa maanta maalin aynu ku fiican nahay, dowlad baynu u helnay, dowlad la aqoonsan yahaynu u helnay, dowladdaasoo dhaqaalaha u hesha weeye. Waktina waa qaadanaysaa. Innagu dee waxaynaan weli haddaynu ku fekerno sidaynu u dhisnaa maanta, waxaa weeye Laasqoray dee maanta ma dhisi karno, laakiin berri waa dhisi karnaa, berri waa raadin karnaa, dhaqaalaynu heli karnaa. At least intaasoo milyan haddaynu dhigno, inta kale waa laynoogu dari karaa, hay'adaa inoogu dari karaa. Mid waxaynu sii inagu aynu leenahay oo aynu gacanteena ku samaysanaynu sii dhisi karnaa. Sidaasaa loo sii weynayn karaa, waa step by step. Shidaalka waa la soo bixi karnaa, laakiin waxaynu u baahan nahay marka hore bal horta inagu imaynu isdabarno dowlad ahaan, inagu imaynu shaqaalaheenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo intaynan degaankeenna imaynu isdabarno. Dadka kalena waa inoo iman doonaan. Laakiin haddaynu maanta oo dhan nahno suldaankaasi muxuu halkaa u aaday, muxuu hebel isula istaagay, muxuu caaqilkaasi u baxay, muxuu weliyara gaadho ula cararay, muxuu halkaa u aaday, waxaa waa horeyna dowlad ka samaysanay imaynu ka baxnay baynu umalaynayna. Caaqil baynaanu joojinayn, hadalhayn baynaan ku wadaynin, waa ignore garaynaa wixii naga taga, inaga mid maaha wixii nala aan siyaasad ahaynay imaynu dabagallo daba orodno maaha. Waxaynu rabnaa dadka ina ogol imaynu sheeg sheegno, aynu weyneyno sida dowladaha kale iyo dadka kale. Anigu markaa waxaan qabaa Puntland gobolka Sanaag Badhan bay ka joogtaa, meel la yidhahdo tagtaa. Badhanna waxaa u tagtaa waa istus bay u tagtaa. Badhanna waxaa u tagtaa waqooyi beri ku niya jabi u tagtaa. Waana lays og yahay haddii aad maanta Badhan inta mikrofon loo qaato oo la weydiiyo, dadkaa la weydiiyo, wallaahi bilah, dhalinyarada iyo dadka iyo haweenka iyo inta dee waxgaradka ah way ka jawaabayaan, waana ogyihiin waxay meesha yihiin iyo waxay yihiin. Laakiin dee nin kabarad inta loo soo dhiibay Yaasiin maanta inta la yidhi kabarad qaado, Baran tago, 20 waxaan ku siinayaa 10,000 oo waddada maro, waxa ku dubtaa bal Puntland daya, bal arkayga daya, bal waxay ka samaysay daya, bal waddaday samaysay daya, bal marka ilmaadarayaal, maanta maalin aynu ka fiicannahay haddaynu waqooyi barinahay ma jirto. Gobolka Sanaag waynaga dhiman yahay, waan ognahay, weli siyaasaddeeni ma gaadhin, laakiin dee meel ay ku leeyihiin maanta 30 iyo dheeraas, 32 xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, intaasoo wasiir bay ku leeyihiin, inta madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Intaasoo maanta wallaahi waxaan ogahay intaasoo shaksi oo qof oo reer oo maanta Laascaanoo degan oo saa ummaddiisu dhex gashay oo business ahaan ugu guuray baan ognahay.
Taabtay moogta oo u baahan inay dadkina ogaadaan Puntland 28-kaa sano ay joogtay waxba kamay qabanay deegaanka. Maanta hadda maalintii loo Deni imanayay, wadadii xataa lama dhamaystirin, waa la rusheynayay. 59 booyadood baa la geeyay moogta wadada in la rusheeyo.
Oo maxaa laga rusheynaya? Waddadu miyaanay dhisnayn iyadu?
May, ma dhamaystirna dee, waddadu baran ma gaadhin ay caqliga. Waddadu Hadday wallahi waddadu hadday baran gaari lahayd, wax dhan ahaan lahayd, ma garatay?
Walle.
Waxa la diidayay markuu soo marayo fiideogan la duubayo, ma garanaysaa, heestiilka xasan la saarayo.
Okay, haye.
Baa la Diidanaa boodhkan iyo waxan inay kacaan inaadeen, ma garatay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka Heestii ilka case qorigeygu markuu dhaco daradoori u dhaco bam bam bam.
Bam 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 ayaa la saaray.
Boodhka la Boodhka la qarinayaa markaa walaal, the reality haddii laga hadlo, ma fahat? Marka niyo insha Allah Yaasiin waa meeshu sheegay dad badan, anigoo mucaarad aad u weyn baan ahaa caqliga moogta. Laakiin markii aan ogaaday dee yacni deegaankan dhibaatadan, maadaama aan dee wiil furin degan aan ahay, aan ogaaday dee realitygan dowladdii uu tolkay wax ka dhistay aan waxba kulahayn Puntland inay inaadan dhulkaygii rabto inay SNM iyo argagixiso u gacan geliso, ma fahanti? Ay meydkii isaa qaanulayna ay usoo dirayaan qolo Warsangeliya lahaayeen kaalay labada dowladood labadan argagixisaa heshiise aanu samayno, Nuux Marow meydkii soo dhiiba walaalayaal. Waxyaalo ka waran inaadan marka walaalkaa laguu soo adeegsado oo lagu yiraahdo ninkii deegaankaaga duulaanka ku ahaa aad dishay baa meydkiisa rabaa Siciid Cabdilaahi Deni uu rabaa inuu Ciro u geeyo, ka waran caqligaaga?
Unbelievable. Waa wax maskaxda sometimes aas tiraahdo talow bini aadankani say u fekeraan, ninka taa ka fekeray ee raba haddana walaalnimo ku weydiinaya.
Markaas Markaasaa kii kula dhashay intuu kuu yimaado oranaya walaala meydkii keen, meydkii baan u baahanahay. Hadda waa nin reer Cawla meydkiisii weeye oo ku dhashay caqliga adigu weliba reer Hawd baa tahay. Reer Cawl masanaag buu walaala shaqo ku leeyahay.
Oo miyaadan ogeyn nin oo berigii, ma garanaysa, aynu dagaalka ku jirnay ee odaygii yaraaye ina Bootaan lasoo qabanayay, wuxuu sameeyey daminidkuu ogaaday dhalinyaradu waa kuwii isu soo sawiray iyagoo oon sooba gaadhsiin maamulka, waa kuwii selfie iska qaaday, ma ogtay, soo sawiray isagoo sanka dhiig ka shubaya. Isla markiibay Hargeysa la soo hadashay ee Puntland ee Deni. Isla markiibaa la yidhi ka gaadha oo ninkaas ku tuuntuunsada. Ninkii waa la qaaday. Intii dowladda loo dhiibi lahaa oo xabsi loo dhiibi lahaa, waxaaba lasoo diray wafdi baaba lasoo diray Dhulbahanta ahoo wasiire iyo xildhibaano ahbaaba Puntland laga soo dirayoo loo soo diray waqooyi baryo, la yidhi idinku xabsiyaal ma haysaan, ninkan waa nin madaxa, xabsiyaal ma haysaan, ma daryeeli kartaan, dhiigkar buu leeyahay, waxa sonkor buu leeyahay, nabar baa xabad baa bowdada uga taal.
Cuntada noocan ma cuno, lugtaa la jaraya, waan ogaa.
Cuntada cuntaa nabar baa halkaa bowdada uga yaal, inay lugta go'daan waxaa la rabaa daryeel in la siiyo, Puntland ha lagu soo wareejiyo. War ninkii xasuuqay annaga cuntadiisii maxaa naga galay iyo daryeelkiisa? War ninku waa maxbuus, ordo isaga taga.
Ninkii lahaa madaafiicda keebaan idinku soo rida abtiyaal.
Ha kala doorta tan fudud iyo kan culus.
Iyo ka culus ka war.
Maxaa aniga cuntadiisa iga galay iyo doorashadiisa aan u kala dooranaya? Lugtu ha go'da hadda sonkore intay ku kacdo naftu ha ka dhacdo. Waxay qaadatay xitaa waxaad ogeyd in markii dadkii ku kacay nimankii la keenay ay sawir iska soo qaadeen, kuwii ka hayay ay sawir iska ay laba kilib iska soo kiliibyadii la edit gareeyey dib la isu raacay, balaaya dhacdoo Bilaal adimay ilaa dowladdu intay la wareegtay ma xabsi ku ogaatay. Yacni ninkan ma jeerteen adiga hartinimo kaaga nixi maayo, dad ahaana harti kaaga nixi maayo, dhul ahaana harti kaaga nixi maayo. Adigoo nool buu dhulkaaga iyo naftaadaba wuxuu ku iibsanayaa dan isaga u gaar ah. Maadaama aad naftayda iyo dhulkaygaba dan yar oo siyaasadeed igu dhaafsanayso, maxaa diiday aniguna inaan kugu dhaafsado? Waay, maxaa aniga ii diiday? Maxaa diiday aniga? Maxaa diiday maadaama aadan naftayda iyo dhulkayga midna aadan aad rabto inaad ii iibsato oo aad cadow igula shirkayso? Waayo baa diidaya aniguna cadow inaan kuu soo raaco oo aan naftaada iyo dhulkaagaba lugooyadiisa ka shaqeeyo? Waayo adaa noo xeeray. Marka ay kugu adkaatana inaad tidhaahdo wax la yidhaahdo harti ayaa jira ama harti wax la yidhaahdo ha laga sheekeeyo. Hartinimada anigu maxaan ku haystaa? Waa su-aal, waa inaad isweydiisa. War hartinimadan aniga maxay ii tartaa? Maxay ii jartaa? Ma inaad dhulkaygii aad ku siiso Somaliland?
Ma inaa markaanu isdagaallo meydkaygiiyo yaalla meydkoodii gurato? Ma inaad dhaawacaygii ka tagto dhaawacooda ambalaas usoo dirto? Ma inaad dhulkaygii aad calankooda ka taagto? Ma inaad taxi payer dadkayga uga dhigto? Ma inaad faraha uga qaado dhulkaygii inay soo galaan oo dhulkaygii kusoo durkaan oo dhulkaygii qabsadaan oo ii dhaxal wareejiyaan? Ma intaasaad adigu rabtaa oo dhulkayga aad iyo khayraadkaygaba aad nin ii doora gacanta u geliso? Xitaa ma garan weyday, doqon yahay, ma garan weyday inaad adigu haysato ood cadowga ka ceshato? Xitaa intaa ma garan weyday? Xitaa ma waxaad garan weyday adigu hayso laakiin cadowga ka cesho? Ha adigu waxa walaalkaa cun oo dhac haddaad doontid, laakiin ka cesho cadowga. Ma intaasaad xitaa garan weyday? Horyaa dadkan anagu maynaan wada dhalan. Anigu ma aaminsanay ummadan inaynu la dhalanay.
Maya, caqliga xitaa waxay ku dhahayaan mataqaanaa, eeg siyaasiyiintooda markaad ka timaado, populationka dhalinyaradooda iyo waxay ku dhahayaan wax fikradda ah bay aaminsan yihiin. Waqooyi bari ama Somaliland ha raacdo, ma jirayso, maba jirayso taagan yahay hadda, maba jirayso. Waa in yar oo adiga kule wuxuu taagan yahay fikirkiisa uu kaa dhaadhicinaya, maba jirayso waqooyi bari ama Somaliland bay raacaysaa ama Puntland.
Ama anay ama gacantaydii ku jiraysa ama gacan cadow baad gelaysaa.
Waa inay kala noqoto.
Waa ama gacantaydaad ku jiraysaa, addoon baad ii noqonaysaa, dantaydaad addoon u noqonaysaa.
Ha
Addoonku ma aha kan xidhan, dantaydaad addoon u noqonaysaa. Waa addoonnimo markaad qof kale dantiisa adigu aad fuliso, addoon baad u tahay ama cadow baad gacanta u gelaysaa weeye.
Maya, caqliga caqliga maya dantiisa had eeg maya dantiisii Maya, dantiisii haddaad fulisid ba inaad erniikaanu kaa daynayn, ma fahamtay? Haddaad dantiisii u fulisid aad tiraahdid war walaal layna jahay inaad erniiko iyo dadaan isku luuqad ahayn naanii naanida caqliga ilaahay baa ku dhashay. Luuqadda miyaad fahmaysaa inaad luuqadan hadda isaaqi ku wareersan yihiin ee fahmi la yihiin? Mid isaaqa oo garacay soo wacay mugtaan saaxiibna, markaasuu ku leeyahay waa kuwa niisoo qaban Garxajiska iyo jabhadan buurta hadda kasoo degtay Gacan Libaax. Wuxuu ku leeyahay inaad erbalaayana taageertay naaniintaasina leeyihiin wixii waa fahmi la'anahabe. Warniyow soo laabtay ilma adeerayaal, idinkeenu isku luuqadnahay, idinkeenu isfahmaynaa, ma fahantay?
Oo
Laakiin naaniintan wuxuu ku leeyahay waanu ku wareernay, suldaan.
Waa ogyihiin isaaqun, waa ogyihiin Majeerteen waxna inaanay u tari karin, waxna inaanay ka jari karin. Dayno isaaqu waa dad aqli badan. Dayno cidda ay u baahan yihiin. Majeerteen uma baahna, waxay u baahan yihiin Harti Waqooyi bay u baahan yihiin. Dayno Harti Waqooyi ana waxaad arki doontaa reer bari oo iyaguna maamul samaystay oo ka dhex baxay baad arki doontaa. Waxaad arki doontaa Gaalkacyo Galmudug qasab iyo san ku raacday. Waxaad arki doontaa Sanaa keli, Nugaal keliga oo meel ka lulata. Waxani waa basal weeye. Dadku markay arkaan maan ilaahow ilaahow na gaarsii. Ilaahay waxaad inoo baridaa cimri iyo caafimaad inuu inagu gaarsiiyo dekadaas Laasqorayo inta la dhisay caalami noqotay, laami Laasqoray inta laga soo qaaday Buuhoodle la dhigay, baabuurta ka yimaada Jigjiga, ganacsiga ka yimaada Jigjiga iyo ka yimaada Doolo iyo ka yimaada maxay ahayd tadiyey ay halkaa dekadaas waraabiso. Oo waxaan ku iri ceelkaa inta la furay halkaa afka loo geliyey oo dadku cigaalla, waad arki doontaa in ay dadka kalena gilgilan waayaan. Waayo horumarka dadku way isaga daydaan, way isaga daydaan. Inaadeer cidina kuman maanta Boosaaso waa xidhanta. How long bay Boosaaso ay xidhnaanaysaa? How long bay dadku ay noloshan ku noo? Waad arkaysay maanta ciidda dusheeda wax daatay baa dadku guranayay. Heerkaasay marayaan. Shalayna maxaa lagu lahaa? Seed u noolaanaysaabaa shalay lagu lahaa. Dekedna malihid, airportna malihid, seed u noolaanaysaa? Waa kii bahalkii lahaa ee shidaalkaanu kaa xidhanayna, noloshaanu kaa xidhanayna. It was yesterday. Maantana toodii baa xidhanta oo dadkoodii ayaa maanta ciidda cunaya. Adigoo dekan lahayn iyo adigoo oon airport lahayn iyo adigoo oon ayaa nool oo maanta shaxshaxa oo dhibaata aanay hore inaad usii socoto maana aadan dhibaata kaa muuqan. Waxa qofka xaasidka ah.
Caqliga caqliga for Caqliga ha for example nool in adeer, sorry inaan kaa dhex galay. Eeg, waxa nool maanta waa airportka Laascaanood.
Dadkii gabadha Laascaanood joogtay rabtay inay ka dhoofto Garowe, inaadeer hotel bay seexanaysay, $30 bay bixinaysay, hotel bay cunto ka cunaysay, taxi bay raacaysay, diyaaradiibaa cashuur laga sii qaadaya. Laakiin maanta gabadha Xudunka timaadaa.